Agaasim ahaan waxaa farxad ii ah inaan qayb ka ahay taariikhdan maanta meeshan lagu soo bandhigi doono, sababtoo ah waxaan isleeyahay yani wasaaraddan iyo dib u howlgelinteedu waxay qayb ka noqon doontaa yani taariikhda soo socota. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta. Waa maalin farxad leh, aad iyo aad muhiim ugu ah taariikhda dowladnimada iyo weliba taariikhda guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maadaama maanta aan dib u howlgelinayno wasaaraddii faca weyneed ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo weliba muddo 34 sane in ka badan dulsaar ku ahayd hay'adaha kala duwan ee dowladda. Maanta waa Ilaahay mahaddiis, waxaa noo suurto gashay annagoo tixgelinayna isla markaana ka ambaqaadayna jihayntii madaxweynaha iyo weliba qorshaha guud ee xukuumadda ahayd in dib loo howlgeliyo xarumihii dowladda, in maanta halkan aan ku daahfurayno Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Saa la socotaan, dowladnimada Soomaaliyeed waxay leedahay saddex heer: heer federaal, heer maamul goboleed iyo weliba heer dowladaha hoose. Wasaaraddani waxay udubdhexaad u tahay inay dhammaan isku xirto hay'adaha wasaaradahan kala duwan iyo weliba maamuladan kala duwan. Waan Ilaahay mahadiis in shaqaalaha wasaaraddu ay heli doonaan meel ay si hufan ay shaqadoodu ugu qabsadaan, isla markaana ay siiyaan adeeg hufan ay ugu fidiyaan dadweynaha Soomaaliyeed oo run ahaantii ku tiirsan howlaha ay wasaaradda ay bixiso. Waa maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul ah. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaraddu inay ka faa'iidaysan doonaan ugana faa'iideyn doonaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan fursadaha looga imaan doono wasaaraddu ila yidhahdo. Aad aa umahadsantihiin.